Caalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta inagu simay inaynu isugu nimaadno xafladdan aynu ku daahfurayno wejigii koowaad ee ballaadhinta dekedda Berbera. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo dhammaan madaxda iyo martida ka soo qayb gashay shirkan, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha wasiirada ah, baarlamaanka iyo guurtiida inta ka joogta, axsaabta qaranka guddoomiyaashooda labaduba joogaan, wafdiga Itoobiya ee ay ka mid yihiin labada wasiire Axmed Shide iyo Dogma, gabadha wasiirka gaadiidka ah, wafdiga ka socda DP World ee uu hogaaminayo guddoomiyaha DP World Axmed Suldaan, wafdiga Kenya ee ka socda ay ka mid tahay xildhibaanka ama MP-ga Raila Odinga, gabadhiisii ama inantiisii ay hogaaminayso oo ah saaxiib weyn oo Somaliland, prime ministerkii hore ee Guinea Bissau. Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa ka qaybgalka xafladda lagu furayo phase-kii koowaad ee magaalada Berbera. Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabtu. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeena Somaliland, iyada oo wakhtigaa ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen oo duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedda. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan oo ah maareeyaha dekedda DP World oo u dhabar adeygay culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladda aanu jaar nahay si loo joojiyo in la bilaabo dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan, DP World iyo madaxda dowladda Carabta. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga Itoobiya ee wasiirada hogaaminayo iyo wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne hogaaminayo oo inoo muujiyey inay yihiin dad ay naga dhexayso wada shaqayn, jaar wanaag, isdhexgal iyo inay iskaashadaan mustaqbalka fog inta aynu ku uumanahay labadan dal ee Ilaahay walaaleeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha dekedda Berbera, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Mahadnaqaa kadib, innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekeddii. Waxaase ina fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekeddan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi wuxuu inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo ugu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa quray hirgelaysaa marka la helo deked wakhtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halkii looga baahnaa. Waa ta koowaad. Mirirkaa qaaliya, minidkaa qaaliya marka dekedda laga shaqeynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmushtarka uu ku nasto ee aanu ku deeqabanna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan.
Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida ahaa, ilbaxa ahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karnaa. Xilkaasaa inaga nagu yaal.